Asalaamu calaykum. Weli ma isweydiisay sababta aanad yoolkaada u xaqiijin? Sababtu waa inaadan lahayn nidaam aad ku gaadho. Sannad walba waxaad arkaysaa malaayiin qof oo dhiganaya yoolal cusub, sida iyagoo dhahaya miisaankayga ayaan dhimaya. Anigase oo muuqaalkan kula wadaagaya kuma jiro dadka dhaha miisaankayga ayaan dhimaya, laakiinse waxaan ku jiraa dadka yidhaahda miisaankayga ayaan kordhinaya, sababtoo nin aad u caata ayaan ahay. Okay, sidoo kale waxaad arkaysaa dad odhanaya waa inaan sameeyaa lacag, xirfad cusub ayaan baranayaa, balse maalmo kadib way joojiyaan waxay bilaabeen. Maxaa yeelay yoolku waa hadal fudud iyo sidoo kale riyo la qoray. Waxaan rabaa inaan guulaysto waa yool la rabo in la gaadho, laakiin waxaa ka muhiimsan dhammaan hadalladaas oo dhan waa nidaamka. Nidaamku waxauna leeyahay sidaan ayaan u shaqaynayaa si aan u guulaysto. Waa halka uu qofku marayo iyo dariiqooyinka uu qaadayo. Yool inaad dejisaa way fududahay, laakiin markaad nidaamka dejiso ayay noloshu ku bilaabmaysaa. Nidaamku waa caadada maalinlaha ah, waa dadaalka joogtada ah, waa markaad shaqayso adiga oo daalan. Yoolku waxau ku tusaa jihada, nidaamkuse waxa uu keena natiijada. Nidaamku waa matoorka wax dhaqaajiya, yoolkuna waa halkaad rabto inaad gaadho. Haddii aad dhisto nidaamka saxda ah, yoolku iskiis ayaa u imanayaa. Jooji inaad ku mashquusho meesha aad rabto inaad gaadho. Bilow inaad jeclaato safarka halkaas ku geynaya. Guulaystayaashu kuma aysan guulaysan riyadooda badan awgeed, waxayse ku guulaysteen nidaam adag iyo ficil joogto ah. Ma leedahay yool aad ku riyootay, mise waxaad leedahay nidaam kaa dhigaya qof riyadaas xaqiijiya?